Siyaasi Faarax Cilmi Geedoole oo hore wasiir uga soo noqday wasaaradaha beeraha iyo waxbarashada ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ee Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu hoos u eego tabashooyinka bulshada ay xukuumaddu wixii suurtagal ah wax ka qabato.
Horta saami qaybsiga naftigeega waxa weeyaan roolka ugu weyn waxaa ka ciyaari karta dowladda, oo dadku waxay ka cabanayaan waxaana lagu heshiin karin horta ma jirto haddii la is hor fadhiisto. Taa naftigeega waxaan leeyahay, haddii waktigu iminka ku habboon yahay, in badan baa la sugaya saami qaybsiga. Iminka waxaa lasoo danaynaya dowladdu si ay u adkaato, welina waa runoo ma hayno wax aqoonsiya, laakiin haddana markasta in laga sii dhowaado sidii hore oo wixii qaldani halkaa ku jira iyo waxay dadku tabanayaan in aada loo eego oo kolba wixii laga qaban karo laga qabto waa loo baahan yahay. Taana waxa weeye waxaan dusha ka saarayaa dee dowladda unbay u taallaa, uma taalla xisbiyada. Dowladda waa baarlamankii iyo guurtidii, iyadaa dowladdu dhaqaajin karta, iyadaa isku keeni karta odayaasha, iyadaa wada hadalka furi karta. Dadku waxay ka tabanayaan dowladda ayaa mas'uuliyaddeedu saaran tahay. Ummaddan reer Somalilandna shayga keli hatay ku wada joogi karta, inagoo international recognition baan rabnaa ama aqoonsi dibadeed baan rabnaa, waa aqoonsiga gudaha. Waa inay ummaddu is ogolaato, wixii qaldan isla saxdo. Marka wixii qaldan la isla saxo ee ummaddani ummad meel ka wada jeeda noqoto, taasi waxay fududaynaysaa ta dibaddana iyadaa fududaynaysa.
Dhinaca kalena wasiir Geedoole oo Khamiista 27-ka Juun la hadlay Codka Bariga Afrika waxa uu sheegay in dhoofka xooluhu uu yahay isha uu dhaqaalaha ka soo galo dowladda, isaga oo go'aanka Sacuudiga ee la xidhiidha dhoofka xoolaha ku tilmaamay mid ay ka soo shaqeeyeen dad gaar ah oo aanu magacaabin, isagoo xukuumaddana uu soo jeediyey in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado dadka uu sheegay in loo adeegsaday joojinta dhoofka xoolaha, iyo in ay xukuumaddu inta aan la gaarin xilliga dhoofka xoolaha ay wafdi u dirto boqortooyada Sacuudiga si dhibaatadan xal looga raadiyo.
Maadaama xidhiidhka naga dhexeeya innagiyo Sacuudiga ama innagiyo Imaaraadka uu xooggan yahay, ciddii loo adeegsanaya waa loo adeegsadee arrintaa inay dowladdu tallaabo weyn ka qaado intuuna waqtigii gaadhin, la diro wufuud meel kasta loo diro si mashkeladaasi loo xallilo. Mashkeladaas haddii la xallili waayo dhibaato weyn oo dhaqaalay keenaysaa. Arrintaasina arrin maanta waddanku u baahan yahay maaha. Waxaa loo baahan yahay, ani waxaan tale ku bixin lahaa arrintaas sidii looga guntan lahaa in loogu degdego.
Mudane Geedoole waxa kale oo uu ka hadlay xubinnimadiisii xisbiga Wadani oo uu sheegay in uu weli ka mid yahay, laakiin khilaaf soo kala dhex galay. Waxa aanu dhaliilay nidaamka saami qaybsiga gobollada ee xisbiga ku dhisan yahay, taas oo uu sheegay in wax laga bedelay, isaguna uu ka biyo diidan yahay, sida uu hadalka u dhigay.
Waxa weeyaan marka ama xisbi ha noqde ama dowlad ha noqde, waxaa lagu fadhiyaa reero. Xisbiga Wadani reerihii lagu fadhiyay ama sistamkii xisbiga loogu jiray wax weyn baa laga bedelay, oo nidaamkii uu xisbigu ku fadhiyey ee dee gobolaysnaa sidiisii maaha. Marka waa si runtii aan ka biyo diidnay weeyaan, maha khilaaf kale.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.